Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kun nin baa sugaysoo kaltanku waygu dheeriye, kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye, haddana idhaha arku dara hooqayay dhaha, haddana rayn badana wada dhaha, waa rayntaas tol haddaad tihiin sidii idhaha haddana.
War madaxweyne kaa dhiga mayno, mana dhergaysado, waa oonay biyonasiiniyo.
War aniga taliya maa mar un laga dhigo.
Aw Shariif booskiisii mal ii wareejiyo.
Axmedow booskiisa liima geeyo.
Tol haddaana kan xeefaa raba ha laygu bedelo anigana.
War ilma adeerayaal gocale booska Sheekh Shaakir hal mar ii magacaab.
Waare ima siisiino.
Naw war adeer, aniga Muuse Biixi Cabdi Xildiid igu bedel adeer.
Boowe Cabdiweli Gaas Puntland aqarribaya igu bedela aniga.
War haddaan laisdhaafaynin Yariisow ha laygu bedelo aniga.
War bilaaya ha teegan badana oo boos fadow badana nimantun.
Aryaadhaha shirka Shiinaha iyo kii Kismaayo war iga siiyaha xaa ka soo baxay?
Cabdullow degdegaan kugu na'ay shirka aa cawaaska malagaarin aan ku dhihi.
Shanta oday shacab doorashadii kuma shaqaynayn, sharci iyo shuruud kuma dhisnayn, shax iyo qaanuun. Iyagaa iskooda u shir tegey, sheerna soo galay. Shirkaddii hadday kala shakaday qaarkii laga shawray, waa shay la soo dhaafay iyo jaranjar shaydaan.
Sharka cowdu bilaahi iyo nimanka Geedland hadday shar yihiin xaana hor dhigay.
War federaal waaye hagaan leeyin inoo jiran.
War nimanyahu, madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland Cabdiweligaas warka aad sheegaysaan ma sheegin. Shirka marka uu furayey wuxuu yidhi sharci iyo dastuurba laguma dhaqmo, dowladda Soomaaliyana wax walba oo aan kula heshiina meeshay uga tagtaa. Marka waxaa kaloo uu yidhi maanta wixii ka dambeeya awoodda waa in naloo qaybiyaa, islama joogi karne.
Shan Soomaali oo wada shaqaynaysaa shil maa la arki? Waa su'aal sharad ka yaallaaye.
War maanta candhala curatay qowdhana wuxuu leeyahay shanta Soomaali ha wada shaqaydo.
War Muuse Bixi inuu soo socdo ay soo baxday.
Yaa xownaga soo jiray hama lacagta Shiinuhu noo soo diraayo wax ka rabiyaa.
War shan madaxweynoo Geedlaana Kismaayo ku shiraysa waa idinka leh. Madaxweynihii beesha lixaad oo caalamiga ahaa Michael Keating inuu ka qayb gala ma ogidin miya?
Warniyo waad waalantee, dheydkiisii baa dhacay kaa.
Yaa waa maqlamaha inuu macasalaamees u tegaayo wakhtigiisii dhammaaday. Ma fidnow nooga tegaa xow ka jiraaye.
War dagonka kanow maroodo meel isku guuraw geedaha kusi siibe.
Warwar ma haysaana, shirka Shiinaha Afrika iyo Shiinaha ayuu u dhexeeyaa.
Madaxweynayaashii Geedland ma ka qayb galeen?
War meeshaa lagama yaqaana, naga dhegaysa warka. Madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa shirka furay, wuxuuna yidhi Shinangshung Africa lio bilyan chola, oo micnaheedu yahay Afrika waxaan ku maalgashanaynaa 60 bilyan oo dollar.
War biiqbiiqdaas madaxweyne Farmaajo ma fahmay.
War madaxweynaha adeer Shiinuhu waa heesay, waxaanu yidhi Soomaali iyo Jina jinga jinga ha jirto.
War warka anaga dhexgelinine na dhegaysta nimanyo. Madaxweynaha Shiinaha markuu mikrofoonku soo dhoweynayay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Chongchang Maxamed Farmaajo Jijang Soomaali, oo ah waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha Soomaaliya.
War adeer muxuu la jaqjaqlaynayey maraxba?
Warwar ma haysiine, tuulo ku taalla gobollada dhexe oo la yidhaha Galqoryaale, dadkii xoolaha waraabsanaya oo ceelasha iska jooga ayaa Shabaab u yimid. Weliba waxay ka soo galeen dhinaca Galmudug. Dadkii waxay isdhaheen maanta Galmudugaa soo fogaad oo idiin timid. Wixii meesha yimid waxay ahaayeen Shabaab, waxayna aruursadeen wax allaale dad iyo dunya waxay meesha ugu yimaadeen. Ceelbuur inay la gaareenna waa la sheegay.
Ceelqooxle ma la reed mareen?
Waree maxaad beenta u sheegaysaa? Ma Galmudug baa Shabaab u eg?
War goormaa yeelateen gal xaaba laga guro?
War meesha dadka Shabaab ka kaxaysteen waa Shabeellada Dhexe, waxaana la geeyey Mudug, Xaradheere agtiisa. Qaarna waa la kariyaa la sheegayay ka allahoodii.
Waxaaba la yidhi sanadkan lagu jiro 418 weeraraa Shabaab soo qaadeen, kumanyaal qofna waa ku dileen aa la yidhi. Koonfurtan Soomaaliyana intaasoo hoog yahaan tooleeyuhu ka dhacdaa la yidhi. Mugga nimanka ambaha layska dhacsho amba calaacalkaya hooqay tubtida hanala ka joojiyo.
Baroorta halayska day ay halayska dhacasho yelata hubka iyo ka dagaalamaayanba dawladdan iska leewaleeri.
War tuutaha ay ku ciideeyeen baa u jeeday, maxaa sugaysaa?
War adeer mashuraakay ahaayeen.
War miyaan la odhan midba shaar ha Qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Yaa hadday saas tahay xaal isugu daalaa mugga.
Michael Keaton ku jiraa markaas.
War Jenaraal Cabdulaahi Gaafow maanta Dhuusamareebaa lagu doortay. Laga bilaabo saacaddaanna waa xildhibaan qaran. Askari dambena noqon maayo, waa nafsanayaa isagoo xildhibaana xurmo leh.
War jenaraalku goormuu socdaa? Wakhtigii baarlamaankuba waa kala baran yahay.
Mugga Xaliimo Yaray iyo guddigii doorashadu doorasho qof iyo codah aan qabaynahay dhahayeena, ma Jenaraal Gaafoobay Dhuusamareeb ku soo doorahayeen?
War doorashada qof iyo codka waa 2020.
War adeera, war ma haysaane, Jumhuuriyaddii Somaliland waxay iska saaraysaa wixii ajaanibe dalka jooga oo dhan. Nambar 1 waxaa ka mid ah qoladanan jaarka nahay.
Warnimaya war mahaytaan, ayaartii inka yaa badanaaytiya gaalka ay ku dhiidi. May gosol ii dilay wariyaaga ayaarta tabiyow. Aabudwaag ii gaalka aya iyaareen rid. Kii ayaartaha tabiyaayi mayleah allay lehe ayaar ayaar dhaaftay weeye. Goolkulaad baa looga badinahayaa. Weligeed ayaartaan oo kale adduunkaba kama dhi'in. Laadku dhalis weeye, laadku dhalis.
War ciyaarta Gaalkacyo keliya baa daawatee, midaan ka dhicin baa Dhuusamareeb ka socota.
Xaggee uga bootinaysaa? Cadaada laguma qaban miyaa ciyaar?
Dhadtiyo bahtaska bilaawayna ma dheegasaana. Yeeli mayno wallaahi aan adaada iyadoon lagu qaban karin Dhuusamareebkii.
War cayaarta ka dhacaysay Gaalkacyo, nin Soomaaliya horeer Gaalkacyo Sacuudi joogay baa Sacuudiyan wuxuu ku yidhaahday: "Billah عليك يا سعودي، تعال شوف معي الكرة في القالكعيو والهنا مدينة كبيرة." Carabkii wuxuu yidhi: "مش معقولة، هذا جهولة وجهولة."
Warwar ma haysaane, garoonka lagu cayaarayo la isku xabadeeyo waa Stadio Conis. Dhimashadii dhaawacna waa ay ka dhalatay, banoonigaana la isku khilaafay, kadibna askarigii xabad boobul siiyey.
War may bayaab leh, gaalka ayana ayaarta ka dhiyaas ino nabad ka dhammaata, tan Muqdishona dhimashadii dhaawac ka dhiida aran ubog ee waan liyaabana.
War aduu Sakiinow Gaalkacyaad qalad ka fahamsan tahay, miyaadan ogayn in Gaalkacyo dhibaatadii ka soo wareegtay?
Dukaankii faa isku reeb ee wal hirayhee.
Ar dukaankaama xageeyayba ka kadib fureenaan maqlay anugu.
War car idhaaf uu ahaa kii u dambeeyey laga furo Gaalkacyo.
War yaa nugu kala wada meesha, waxba ma kala ogidin, been iyo xanaad isku keentaane.
Car haddaad nin raga tahay Jawhar iigu imow, markaasaad war iga helaysaa.
Amaad umbu'aale iigu imaan kartaa, boota lama rabee.
War Jigjiga dirgah ma igula soo ciyaari kartaa haddaad xaniinya leedahay?
Hargeysa imikan ka soo tagxiilaynaa.
Naga taga waryaa, ma rabna meelahaad joogtaan iyo dhaca.
Bax indhaha biijaha kaa gash.